Ma bannaan tahay in masaajidka boosas lasii qabsado ayadoo qofku uu ka tegaayo masjidka, danihiisa uu soo qabsanayo? Arrinka noocaasa ma bannaan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinta ku saabsan alxajzu fi lmasjid, masjidka in boos laga qabsado, waa la kala qaadayaa. Qofka kitaabkaan dhigtay ama cimaamadan dhigtay, maalan hadduu weysaqaadkaan aado, uu biyo ka soo cabo, uu soo noqdo, ama qof halkaa fadhiya oo la soo hadlayo, ama qur'aan uu u dhegaysanayo, ama mas'alo uu weydiinayo, calaa kulli xaal masjidkii kama bixinaya agagaarkiisa, qofkaasi asaa ku xaqnimo badan meeshaasi. Qofka hadduu majlis ka kaco oo u soo noqdo, fa huwa axaqu bihi, xadiid Ibni Cumara ku soo aroor radia allahu canhu. Laakiin masjidkii in inta cimaamad la dhigo xaafaddii laiska aado ama biibatooyinka iyo maqaayadaha la aado, kadibna uu rabo isla meeshii inuu yimaado, arrintaasi ma bannaana. Culammada qaarna kitaab bay ka qoreen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc alfataawa mas'aladaas aad buu uga hadlay, waxayna tilmaameen dhowr dhibaataba inay ku jirto. Dhibaatooyinka waxaa kow ka ah ama ka mid a, qofkan safka hore xirtay markuu yimaado, gadaal ka yimaado, masjidkii dadka ka buuxay waa kolli waa ka soo tiltillaabsanaya. Miduu ku istaago iyo miduu garabkiisa ka tillaabsaday, miduu soo dardaro ayuu ka dhigayaa, ilan horaa wax u yaallaan. Waa mid. Midda labaad, qofkaasi wuxuu la mid yahay bay yidhaahdeen culummadu qof wax dhacay, waa nin wax qasbaday wey. Maxaa yeelay masjidka qofna kuma lahan meel gaara. Masjidku waa beytullah, waa waqfun liljamiic, dadka dhan uu ka dhexeeya. Inaad meel ka mid ah adigu inta wax dhigata aad tidhaahdo looma soo dhowaan karo, waa boob aad masjidkii ku samaynaysid waay. Arrintaasina ma bannaana. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu soo hormaro. Nebigu wuxuu booriyey sala allahu calayh wasalam in la tartamo, safka hore loo soo kala hormaro. Wuxuu yidhi: liyaliinii minkum ululaxlaami wannuha, dadka caqliga iyo u saaxiibka ha soo hormaraan. Rasuulku in lasoo hormaruu booriyey. Hadday adiga aad soo hormari weysay, meeshii bannaanood ku soo gaartaad ku tukanaysaa. Xaq uma lihid masaajidka qayb ka mida inay kuu xirnaato, ama aad sajaayad dhigato ama aad cimaamad dhigato. Arrintaasi arrin aad xaq u leedaha ma aha, waana mukhaalafa limanhaji salaf, limanhaji asaxaabati wasalaf. Maxaa yeele waqtiga nebiga sala allah alay slam masaajiddu way jireen, saxaabadii way joogeen, mana laga soo warin axad saxaabada ka mida oo cimaamad meel inta ku tuurtay yidhaahdaa anaa iskale meesha ee hallaysii haayo, ma jirin. Marka qofka masjidka meesha ka soo gaaro uga tukanayaa. Cimaamadahan la dhoobayo hadda masaajidkan oo kale waa ka jirtaa. Taraawiixdoo kale waxaa laga yaabaa maqribka markii afurka la aadaayo in dad cimaamada dhigtaan safka hore ilaa cishihii. Gurigiisuu aaday, waa soo cashaynayaa, waa soo diyaargaroobayaa. Kii soo dadaalay ka soo hormaray asaa u diiday booskii, asigana waa soo dib dhacay. Xaq uma laha, xaq uma laha. Waxay culamada marka ka hadlaan, haddaad ugu timaadda maxaad samaynaysaa? Culamada qaar waxay leeyihiin iska qaad wixii yaalla, safkaasna gal. Hadduu cimaamad dhigtay ka qaad, hadduu sajaayad dhigtay ka qaad, meeshaa ku tuko, maxaa yeelay xaq uma lahan waxaani uu dhigtay meeshaasi. Calaa kulli xaal arrintaasi ma bannaana, waa in laga waantoobo. Jazaakum allahu khayran. Ilaa qof dhowow masaajidka ku jira oo meeshiisa ku soo noqonaya, kaasi waa mas'alo kale waay. Wallahu aclam. Sheekh Axmed wuxuu leeyahay amaa lagu diriraa, hala iska qaadada. Way dhici kartaa, laakiin waxaa la rabaa dadka ku diriraya in loo caqli celiyo. Gurigiisi ma aha meesha, nusboosow gatay ma aha, dhulow asiga leeyaha ma aha, waa baytullah. Inuu ku dirira xaq uma laha. Soo hormar, meeshii bannaanna fadhiiso, saasaa sharci ah, loona baahan yahay qof walba inuu maamulka masjidkaana laga rabaa inay ilaaliyaan insha allah sunnadaas. Wallahu aclam.